Aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Waxaa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ka qalin jabiyey dufcaddii lixaad ee ardayda ka qalin jabisa jaamacaddaasi, iyadoo sanadkanina ay qayb ka ahaayeen ardayda markii ugu horreysay ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde faraceeda magaalada Togwajaale. Munaasibadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ardayda jaamacadda Timacadde ka qalin jabisa oo ka dhacday hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay ardayda jaamacadda Timacadde faraceeda Wajaale qayb ka ahaayeen ardayda ugu sarreysay jaamacaddaasi Timacadde.
Markaan arkay qoraalka dhiinka kulliyadaha jaamacadda Timacadde uu ii soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka rajistararka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxaan madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan dirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjebintooda. Dardaarankeygu wuxuu noqonayaa ardayda waxaan leeyahay, marka ugu horreysa horta Ilaahay ku xidhnaada oo mar kasta xusuusta Ilaahay hay ugu jirto. Marka labaad, ardayda waxaan leeyahay, waxaad hadda ka gudubteen waxbarashadii koowaad, waxaana ku gudbaysaa waxbarashadii labaad ama shaqooyin baad geli karaysaa. Waxaa laydiga baahan yahay in aad la timaadaan wadaniyad iyo in aad tacabkii laydin geliyey, hadday qaran tahay iyo hadday waalid tahayba laydin geliyey, inaad micnihii wax ka soo celisaan baa laydiga baahan yahay. Ardayda waxaan mar labaad ku celinayaa, ha sugina inta shaqa cidi inta idiin timaado idin siinaysa ama shaqaalaysiinaya, laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaad idinku shaqo iyo fikrad aad la timaadaan, shaqa abuur idinku aad samaysaan, inaad idinku wax fulisaan oo aad wax ka beddeshaan nolosha maxay ummadda ayaa maxay eeday idigu
Waxaa iyaguna inala joogaa laba dibloom oo nursing ah oo midna Wajaale yahay, midna campuska Gabiley yahay, midna campuska Wajaale. Wajaale waa markii koowaad ee campuskooda arday ku qalinjabisay ay jaamacadda ka qalinjabiso. Maayirkoodiina u joogaa, Maayir Xaashi. Waa markii ugu horreysay arday campuska Wajaale kaaga soo baxdo nursing ay kuu soo baxdaan leenahay. Ku ambaliya ardayga ugu sarreeya nursing diploma waa nursing Gabiley, waxa weeyaan Ayaan Daahir Cabdilaahi. Waxaan mar labaad u yeerayaa, ha soo diyaargarowdo ardayada jaamacadda marka overallka la isu geeyo digriiga, ardayda digriiga marka la isu geeyo ugu sarreysa dhibcaha.
Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.